Iyagu intay noo yimaadeen inaad naguma soo duulin. Intuu Isaaq soo yimiday Samaroon kumuna duulin, maxaa yeelay Dhulbahantana kuma duulin. Dhulbahanta uu isku dirayey, Samaroonna waa kaa inaadan isku dirayo le. Adu waxaa tahay wasiir, maxay baa tahay oo wasiirkaa reerkaabaad matashaa? Adu waxaa tahay reer maxay baa tahay oo adna waxaabaad matashaa? Kana waa reer hebel, kan waa waxaabuu noo kala qaqaaday inaadeer. Markaabuu naga faa'iidaystay. Marka inaadeer horta waxaan kusoo noqonayaa meeshan laleeyahay Gabiley. Marka xag wax kugu qoran gobolka Gabiley waa kugu qoran Gabiley inaadeer waxa weeyaan waa degmo yar, waa tuulo yar inaadeer. Meeshan gobol bay iskaga soo qoranayaan, waxay doonaan bay iska qoranayaan. Haddaan usoo noqdo inaadeer, reerkii lahaa islaantaas waa tii islaantii lahayd baan malaynayaa. Maxay ahaday, waxaan tegaynaa garaadaan soo qabanayo, waxa weeyaan wax soo qabanaayo, qalasadii baan soo qabanayo, maxay baan soo qabanaya, xaggaasaan ka boodana. Islaanta miskiinta ah ee maxay ahaday guriga inta lasoo khalday, maxay ahaday, microphone lahor dhigo, lagu yiri balde qaranka difaac lagu yiri, wataas dadkii waaweynaaba madaxa iskala gelaysaa, odayaashii iyo suldaamiintii, dadkii daaroodkiiba kaas ay maxay ahaday iska aflagaadinaysaa oo ay leedahay waan soo qabanaa suldaanadii. Keygana waa kan wax hubaynaya leh, isku diraya dadka, maxay ahaday le qaran baan ahayo, waxaasan ahayo. Dadkana waxay rabaan inay ka dhigtaan yacni sidii addoommadoo kale inay u adeegsadaan oo iyaga isku hoosiisiyaan, iyagoo haddana aanan ka maarmayn bulshadii. Iminka reer Awdal waxay u yaqaanaan yacni dad kasoo horjeeda Somaliland wax lagu sheego oo system ah. Reer Soolna waxay u yaqaanaan iyo maxay ahaday, reer Soolna waxay u yaqaanaan iyo Khaatumaba waxay u yaqaanaan maxay ahaday inaadeer dad maxay ahaday iga sheeg ee kasoo horjeeda oo yacni dee waxay u yaqaanaan wax argagixisa ama maxay ahaday dee nabadgelyo diid ba u yaqaanaan bade macnaha. Marka ilmaadeer waxa weeyaan ninkan ee isku qof kastoo shakhsiga waxa weeyaan inay meeshiisa ku filnaato. Kan Isaaqa ah waxa weeyaan inay Berbere iyo Burco ku filnaato.
Khadar abti, 2 minutes maad yasin, khadka iga baxaye, khadka iga tagay. 2 minutes maad yasin abti, chance maad yasin. War waan salaamayaa beelweynta Ilaahay ga beerey Gadabuursi ee maanta ismuujisay caawa gobolkii Awdal watas dabaaldeg meel xataa walis naftii meel ku aaminaya siyaasiyiintii u horgalayaashii. Wallahi maxbuus ma qabo dhani ilaa dhalinyartaa maanta halgantay qaarka xidhan wararkaa ilaa waan ducaynayaa ilaa guuliya gobolnimo laba duurkaanu joognaa. Adeer mad yaad aragtay askar askartii aad arkayso saddex walaa qoryaha ka qaadana saddex saddex rasaasood baa ugu jirta. Waa askar dhan baa lagu leeyahay dowlad buu matalaya. Saddex rasaasood baa ugu jira askari qoryo baa saddex rasaasood ugu jira. Inaad maxay ummadaasi garaadada maxay ka doonayba? Saddex rasaasood baa ugu jiraba nima saddex rasaasota iyaga wax iska celin karaya inaad waad arkaysaa maanta waxay ku marayeen ay dhilmeyga xoolihii hanu soo celinay in gaaja haysu soo iibsadeen ku marayeen difiga. Ilaa waad arkaysaa qaran inuu meesha jirin. Waa nin dhalinyartaaga maanta Gadabuursiyey halgantay inaad waxaanu rabnaa hub miisaaniyada noo qabto. Reeraha waxa uga dhimanay waa inaan danta Gadabuursi u socono, horumar gaarno, inaan jabhad aanu abaabulino, ciidan aanu abaabulino. Taasaa lagu meel maraaniyo meel walba wada joogtiin maadeerayaa waa inuu isgarabsano. TikTok laga dhinac leeyahay ma jirto inaad eraha isgarabsano, garabkaa muhiima inaad hub miisaaniyahanu samaysano, jabhadanu samaysano. Halkan qaran ma yaallo, aayaheeni mustaqbalkeena aanu ka fikirnay maadeerayaa inuu galbaday qarankan inaan danaheenu ka firdho. Dhammaantiin wayna salaamaya maadeerayaa.
Waar waayahay inaad waa kaa qaadnay. Waxa weeyaan anaa iska sii qaansanaya reerkaaba maanta ka xidhanayaa iyo maxaa yeelay nidaamka
Waxba reer ay nagu inaad aflagaada ma jirto, waxba reer ay nagu aflagaada iyaga gaajolo yaaba inaad reeraan masaa wallahi iyaga soo quraca may dhacay inaad ay nagu waxba aflagaada waxay naga soo jeedayso danteeni aayaheena aan qabsano wallahi.
Maya, mabuu aflagaad Mabuu aflagaadaynahayn, si qurux badan buu hadlayay.
Ma aflagaadinba. Ha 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 ha, anugu si siyaasadaysan mana hadlay inaad waxa weeyaan nin dhan oo madaxweyne isku sheegayana madax sharax baan ahayba inaan maanta reer iyo masaakiin aan aflagaadeeyo waxba samaynba ani sharafteeda maa. Marka in madar waxa weeyaan reerkan dee yacni wixii khaldan waan ku soconaa.
Sax.
Kan reer Sool hadduu khalday inaad waan ku soconaa. Kan maxaa helay meel kasta oo Soomaali joogto de kii khaldan waan ku soconaa. Marka reerkani waxay leeyihiin gobolka Gabiley magaaladeediiba sheeganayaan oo gobolku leeyihiin. Hadda anigoo waxa weeyaan reer Nuura ayaa degay inaadan meeshaas oo waxaa degay qolo la yidhahdo Bahasamaro oo dadka intaa leeg baa dega. Markaasay iskaga soo qoranayaan gobolka Gabiley maxay ahayd iyo waxa noo jooga.
Inaad waxyaabaha waa waxyaabaha inaan saxin doono.
Marka
Waa waxyaabaha si loo sixi lahaa ku jirno moogta Khadarow oo deegaankeena soo celinaa, dhulkeena saan u maamulayn iskeed aan sili kusoo moorsan lahayn.
waxa weeyaan inaadan
Innagaa dhalinyara, innagaa waddankeena maanta joogna, innagaa maanta tan dhiiggi haa aan ka fikirno saanu isku garab gashan lahayn, saanu isku qabsan lahayn. Sa inaad shakhsiyaadan inuu jihada inoo jeediyo qadiyada jeediye maaha.
Inaadan awdalistada nagayna khusaysaa ka maanta dhalayna khusay ubadkeena iyo aayaheena mustaqbalkeena ka fikirayna. In badan baan 30 sano baa weelo ku jirnay.
Aad iyo aad, aad iyo
madadaalo ku jirnay qarankii ah waka maanta babaaya. Inaadan ma waxaan go'aansan wallahi xalay, alxamdulilah rabbil caalamiin, guushaas inu gaadhay xataa isma lahayn wallahi. Inaadan maanta askarta gobolka joogta, wallahi askarta xalay tala qabanay, waxay idhahdeen inaadan hela dile Turkii baa wax la'aana meesha nageysee, inaadan hela dile nagu dhagaroobin ilaa baqa waa iska daaya. Wallahi halkaas inoo soo gaadhay waa niman Turkiyana waxaanu qabanay, waanu garaac dhagax baanu dhacay, dhaqtarkay maanta wada yeelaan masaakiinta weynaada iyagu waa dulman wallahi baahi bay geyso ku leedahay. Ma hayo maanta xariirkayga ku masawir, maanta masawir kale waa maya. Wallahi saasa ku day inaan xataa dhagaroobo, wallahi Ilaahay ma ka baqay. Waa nimanka Turkiya waa masaakiinta inaad hadafkeena danteena aanu gaarno, horaan u soconno.
Waar inaadeer Xirsi, waan waa sidaas inaadeer. Waxa weeyaan noo soo qabta dadka ayaa hay'adda militeerka, dadka noo soo qabta inaad
Aniga haye, laakiin de cidimay soo qabsan walaalo.
Nigler soo qabanaya, nigler baa soo darsay Abu Nigler amiirka.
Yimide anagu meesha inaad waxa weeyaan waxaan kaga hadlanaa waxa weeyaan siyaasad qalloocsan iyo system qalloocsan iyo dad iska sheeganaya dhulkii dadka iskale gobol baan ka dhiganaynaa. Waa degmo yar baan ku yidhi meeshaas imin Gabiley leeyahay oo laba waa hadda waa reer yaroo jufeero Isaaq kamida degan oo martibay ku yihiin systemkanana u hiilinaya adeer. Taasna waxa weeyaan insha Allahu tacaala waan ka shaqeynaa sidan systemka meesha uga saari lahayn. Annagu haddaan reer Gabiley nahay, annagu haddaan reer Awdal nahay, haddaan reer maxay siilacnay, reer Lugahay, inaad dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inay maxay systemkaas
Horgalayaashiini maanta iyaga baa xerooday moogta, horgalayaashiini iyagaa jeelka lagu xiray maanta ka hor wadada akhra maanta qolaa qisayaaba dhacday moogta.
Aad iyo aad dambe waa kuwii
Ya raggii birtaan niga aslana, birtaan niga aslana, raggina hoorle iyo saajin iyo jeelkii hor ku galay oo nafta hor ku aaminta, wallahi waa mashaakil moogta. Iyagaa maxbuus noqday maanta ya.
Wallaahi maxbuus bay noqdeen. De inaad wallaahi dulinimadaasa nin walba u dambeynaysa, nin walba oo reerkiisa kasoo horjeesada inuu hotel ku ordo, inuu maxay jeel ku ordo, waxaaba u dambeynaysa. Isagoo wasiir isku sheegaya ayuu haddana waad arkaysaa inaad wuxuu ku qabsaday hotel. Waxa weeyaan laba ninoo waxa weeyaan qori yaroo naqanoo dhishiika sitaa daba joogo leh waan ku ilaalina. Xitaa labada nin samaroonba maaha inaad waa dad kale, ummad kale weeyaan. Marka waxa weeyaan ninkaa wasiirka isku sheegaya ee maxaa yeelay haddana Daahir Yaala xagan kasoo hadlaya, Mr hal milyan, Mr hal milyan wuxuu leeyahay nabadda ilaaliyay, nabadda war nabadda aawade, nabad xil baa noogu dambeysay. Sawtan la xidhayo, sawtan dhalinyarta maxaa yeelay lacag lagu soo daynayo, sawtan dhulkeena la boobayo, nabadda laga sheegaya aawo? Nabaddan uu sheegayo Mr hal milyan maxay tahay? Iyo kan kale maxay tahay saajin iyo maxay tahay kuwan kale meesha dowladda isku sheegaya le maxay baa nahayo, xisbiga Kulmiyaa nahayo, dalka waa hodol baan ka dhiganayo, maxay baa sameynaynayo. Inaadan dadkan maxay ka sheekeeyaan horta? Yaa la hadlaan? Ma quruumo tegay la hadlaan? Dadkan ka sheekeynaya yacni nabad iyo waxaan loo joogin xaggee bay ka hadlayaan? Yani may dhoohan yihiin? Yacni mise waxay u shaqeeyaan Muuse hadalkiis waxbuu usoo yeedhiyaayo, waxbaa loo soo qoray oo wixii yacni loo soo qoray unbay afka ka sheegaanoo de waa loo yeedhiyaa wax. Marka inaadan waxa weeyaan horta runta haddii laisku sheego, reer Awdalow, dhaliishu waxay ka jirtaa waddankeena, reerka ila masaakiinta ah ee dadka xiqdiga lagu beeray, ilmaha yar naqan islaanta garab taagan, waxaa laga dhadhacsiiyey inayna Soomaali jirinba.
Ugaaskii aawe? Ugaaskii aawe? Moderatorka ma soo qaban karayo dadka. Tolo mee ugaaskii? Full moderator.
Ugaasoo ma joogtaa?
Ha, full moderator ma soo
Ugaasoo ma joogto?
Markuu soo noqdo muu sheeginaayo.
Nuclear soo qabo ugaasoo, nuclear soo qabo.
Dee adaa hayaba in adeer kalxubi adaan ku saare.
Ha wuu
Salaadii maqrib ay taagnaa.
Haye Fulmud wuu soo qaban kari waaya haye.
Ha wuu soo Wuu soo qaban kari waayey dadkii.
Amiirka soo qaban.
Garaacayna Khadar ayaa tuuray, soo qabtay muddo shaashada inoo garaacay, mada shaashada inoo tuurtaa malinaya.
Haday tuurtay inaad anoo hadlayun baan dhulka ka soo go'ay. Dee horta shaashadda noo qaraaca dadkan dhegeystayaashu in adeer meesha siyaasad baan ku hadnay, waxbaan falanqeynaa, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Kool buu ku hadlayay, shaashada inoo garaac ugaasa, koolka naga yaray adiguna.
Haa, shaashadda noo garaaca. Inta hoosta joogta inaad arag commentiga laynaga xidhina, shaashadda garaaca in adeer. Meesha waxaan ku haynaa siyaasad nimanka qoladaasoo Somaliland sheegata ayaa maxay ku falanqeynaynaa insha Allah, oo ugaasyadii waxbaan soo qabanaa haysaa. Markaa shaashadda garaaca inaad ciddii doodka qabtana way soo qabsanaysaa si aan u falanqeysana hawshiina u wadano. Shaashadda noo garaacayna dhulkaan kolba ka soo goganay.
Amiirka soo qabo, soo noqo kaasa Kalxubi, amiirka soo qabo.
Aha, amiirkana noo soo qabta, amiirkana noo soo qabta, amiirkana soo qabta inaad arag. Qofka ugu sareeya ha qaato, qofka guurdoon.
Warniyow, awda listeeda fikirkayga ma ka dhiiban karaa?
Aha, ku soco, ku soco inaad ku soco.
Warniyow, horta niyo nimankaa Gudabiirsi iyo Samaroon koley waxaan maqlay waa adigu waa hal reer. Samaroon waxaan maqlay waa jifo hoose, Gudabiirsi waa isku tiidiin. Aqoon badan dee saas ma lihi. Anigu haddaan fikirkayga ka dhiibto, ni horta halka waxaa noo muuqata inaydan horta niyow isku wada raacsanayn inaad maamul samaysataan oo beerlaxawsi mataqaanaa laynigu hayo. Dir baynu isku nahay. Markaad doontaan inaad xadhig isku xidhaanba in filinka dirnimada laynii tumayo. Warniyo, waxaad ku quus qaadataan Dhulbahante waa jifi Hartiya, isagoo jifi Hartiya oo Harti maamul leeyahay oo halkaa istaagay. Qabiilka iyo dantaada qabiilnimo ee reerkaagu u baahan yahay way kala duwan tahay. Taasna waxaa caddayn kuugu filan xitaa meeshan yartaa ee hadda Somaliland la lahaa wixii lagu soo qaadanayay beesha.